Mawaanicu lhidaayati, hanuunka maxaa diidaya? Kow, maradu lquluubi, qalbiyada xanuun ku sugan awgeed. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: fii quluubihim maradun, munaafiqiinta qalbigooda xanuun baa ka buuxa. Fazaadahum Allahu maradan, Ilaahayna xanuun buu u kordhiyey. Walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun, cadaab weyn baanay ku leeyihin beenintay beeniyeen awgeed. Laba, alfisqu, xumaanta samaynta la samaynayo, beenta iyo ballanka baxa iyo waxaasina waa la mid. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maala maa bacuuda, Ilaahay kama xishooda inuu tusaale u yeelo kaneeco famaa fowqa, wixii ka sarreeya. Faama aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyey, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, in xaq Rabbigood xaggiisa ka yimid og yihiin. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay miyaa, fayaquuluuna maada araada Allahu bihada maala, Ilahay muxuu tusaalahan u yeelay bay odhanayaan. Yudilu bihi kaiiran, in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lumiyaa. Wayahdii bihi kaiiran, in badanna waa ka hanuuniyaa. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, faasiqiintun baa luma. Saddex, alkibru, kibirka ayaa ka mid waxyaaba xaq qofka weydaariya. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, aayaadkayga inay wax ku qaataan waxaan ka jeedinayaa kuwa dhulka xaqdarro isku kibriya. Wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha, aayad kasta hadday arkaan ma rumeeyaan. Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila, waddada hanuunka waddo kama dhigtaan hadday arkaan. Wain yarow sabiila alghay yatakhiduuhu sabiila, waddada baadida hadday arkaanna hanuun bay ka dhigtaanoo baadida waddadeeday maraan. Dalika biannahum kadabuu biaayaatina, taasi waxay ugu dhacday inay aayaadka Ilaahay beeniyeen. Wa kaanuu canha ghaafiliin, iyoynay ahaayeen qaar ma og. Afar, xubu dunya, adduunyadoo la jeclaado oo aakhire laga jeedsado. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tashtaruu biaayaatii amanan qaliila, aayadahayga adduunyana ku iibsanina. Wa iyaaya fattaquun, aniga iga baqda. Qaala Almiswaru bnu Makhramata, Miswar ibnu Makhrama wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, Alla raaliga ka noqdee, liabi Jahlin, Abi Jahl wuxuu ku yidhi, lacanahu Allahu, Allaha nacdale, wa kaana khaalahu, abtibaan uu ahaa Abu Jahl Miswar ibnu Makhrama. Ay khaal, abti buu ku yidhi Abu Jahlow, hal kuntum tattahimuuna, miyaad ku tuhmayseen Muxameda, Nebi Muxamed, bilkadibi, been, qabla an yaquula maqaalatahu alatii qaalahaa, intaanu odhan nin nebi baan ahay, miyaad beenaale ku ogeydeen? Qaala Abu Jahlin lacanahu Allah, Abu Jahl allaha nacdale wuxuu yidhi: yabna akhi, adeer, wallaahi Ilaahay ma ku dhaartay, laqad kaana Muxamadun fiina wahuwa shaabun, Nebi Muxamed agtayada wuxuu ahaa dhexdayada isagoo inan yara, yudca alamiinu, aaminkii nin loogu yeedho, maa jarabnaa calayhi kadiban qatu, weligii been laguma maqal. Falamaa khatahu shaybu, markii ciradu ay raadaysayna, lam yakun liyakdiba cala Allah, uma suurto gelayso inuu Ilaahay ku been abuurto. Isagoo inan yara oo wax ka dhici karaan baanay weligii been ka dhicine, isagoo ciraystay inuu been sheega caqligal maaha wuli Abujahl. Abujahl baa qirayba. Haddaa maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi: yaa khaal, abti, falima laa tattabicuunahu, haddaa Nebi Maxamed maxaad u rumayn weydeen? Qaala wuxuu yidhi: ya bna akhi, adeer, tanaasacnaa naxnu wa Banuu Haashimin isharafa, annaga iyo reer Bani Haashim sharaftaanu ku doodnay. Fa acamuu wa acamnaa, dadkay sooriyeeyeen annaguna waanu sooriyeynay. Wa saqow wa saqaynaa, dadkay waraabiyeen annana waa waraabinay. Wa ajaaruu fa ajarnaa, way magan geleyeeno waanu magan gelinay. Falammaa tajaasaynaa cala arukabi, markaanu jilba joogsannay, wa kunnaa ka farasay rihaanin, eenu noqonnay labadii farasee rahanka loo dhigay, qaaluu minaa nebiyun, waxay yidhaahdeen nebi baa naga mid a. Markaanu faanee faankii dhammaaday ee wax kasta aanu ka simannay bay yidhaahdeen nebi baa annaga naga soo baxay, idinku nebi ma liidin. Qaala wuxuu yidhi: famataa tudrak haadi, haddaan Nebi Maxamed rumayno goormaanu taa gaadhinaa buu yidhi, ilaa annagana nebi naga soo baxa bui, wallahi inaan rumayn Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Miftaaxu Daari Sacaada, juzka 1, safxadda 93, Ibn Qayyim ku sheegay raximah Allahu tacaala. Shan, qaala wuxuu yidhi: aljidaalu waaltacanutu fi lmasaa'ili, dooda la doodo iyo in arrimaha lagu madax adkaadaa ka mida waxyaabaha qofka xaq ka leexinaya. Can Abi Khaalibin can Abi Umaamata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Abi Khaalib wuxuu ka wariyey Abi Umaamata Albaahili inuu Abi Umaama yidhi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayh, dad kama lumaan hanuun ay ku sugnaayeen, ilaa uutuu ljadala, ilaa dood baa la siiyey, bimacnaa dooddoodaa badnaata. Uma talaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam haadihi alaayata, kadib rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayaddan Qur'aanka ah: maa darabuuhu laka ilaa jadala, kuuma yeelin Nebi Ciise wax kale dood ay doodayaan mooyaane, bal hum qowmun khasimuun.
Waaba dad doodaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala, wax kale maaheen. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi ayaa intoo wariyeen, waana xadiid xasana. Altashabuhu bilkufaari, in gaalada laysu ekeysiyaa ka mida waxyaabaha xaqa ka leexiya dadka. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Kaama raali noqonayaan yahuud iyo kiristaan ilaa aad diintooda raacdo. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, hanuunka Ilaahay baa hanuun ah. Walain itabacta ahwaa'ahum, haddii aad raacraacdo hawooyinkooda, bacda aladii jaa'aka min alcilmi, intii cilmigu ku yimid kadib, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Xagga Alle kaagama sugnaanayo mid kuu hiiliya iyo mid ku xidhiidhiya midnaba. 7, altawallii can hadyi asaxaabati radia allahu canhum. Waxyaabaha qofka leexiya waxaa ka mid ah in hanuunkii asxaabta laga jeedsado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday u rumeeyaan sidaad u rumayseen oo kale way hanuuni. Wain tawallow fa innamaa hum fii shiqaaq. Haddii ay jeedsadaanna barbartan bay ku sugan yihiin ay idin khilaafeen. Fasayakfiikahum Allah, Nebi Maxamedow, Ilaahay baa kaaga filnaan doona. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waxa uu yahay mid maqal leh, aragna leh, ku sifaysan sifatu samci wa sifatu cilmi. Asmaadiisana uu ka mid yahay alsamiicu iyo alcaliimu. 8, kitmaanu lcilmi. Cilmiga in la qariyaa waxyaabaha xaq qofka leexiye ka mid tahay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa. Kuwa qarinaya ee aasaya waxaanu soo dejinnay caddaymiyo hanuuna ah, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, intii dadkaan ugu caddaynay kitaabka kadib, ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Kuwa Ilaahay baa nacdalaya, cid kasta oo wax nacdashaana way nacdalayaan. 9, altaqliidu alacmaa. Ku dayashada indhahala ayaa ka mida waxyaabaha qofka xaqa ka leexiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Haddii lagu yidhaahdo raaca wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo diin ah, qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Waxay odhanayaan waxaanu raacaynaa waxaanu kala kulanaynu soo gaadhnay aabbayaashii oo ku dhaqmaya. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Aabbayaashood miyay ku dayanayaan hadday yihiinba aabbayaashood qaar aan waxba weelaynayn oon caqli lahayn oo maangaabya ah oo aan hanuun ahayn? 10, aldulmu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay qolo daalimiina oo xaqii Ilaahay meeshiisii ka leexisay ama addoommaha dulmiday ama nafahooda ku gaboodfalay maba hanuuniyo. 11, alkufru, gaalnimada. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay ma hanuuniyo qolo gaalo noqotay. 12, alcujbu, inuu qofku naftiisa la fagax yidhaahdu la dhaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye muuminiin ahow, istajiibuu lilaahi walirasuul. Ilaahay maqla, rasuulkiisana maqla calayhi salaatu wasalaam. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, haddii laydinku yeedho wax idin noolaynaya. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih. Waxaad ogaataan in Ilaahay qofka iyo qalbigiisa uu kala teedayo. Bal waa ka rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba alcibaadi bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Laba farooda faraa Ilaahay ka mida qalbiyadu ku jiraan, siduu doonu Ilahay u gedgediyaa. Ducooyinka rasuulkana waxaa ugu badnaa: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. 13, aljahlu, xaqii oo jaahil laga noqdo, la baran waayo lana weelayn waayo, waxyaabaha qofka xaqa ka leexiya ka mid tahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa. Badankoodu xaqii garan maayaan oo cilmi uma laha, jaahiliin bay ka yihiin. Fahum mucriduun. Ujeeddaduna waxay tahay iyagaa ka jeedsaday. Xaqu wuu fududiyey, hadday qaadashadiisa tahay, ku dhaqankiisa hadday tahay, xifdigiisa hadday tahay, weelayntiisa hadday tahay, ku baaqidiisa hadday tahay, intaba, laakiin iyagaa jeedsaday oo xaqii aan daydayin. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: faimaa yaatiyannakum minii huda, xaggayga hadduu hanuun idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Kiina hanuunkaa raaca guuldarraysan maayo, adduunyada aakhirana noqon maayo mid dhibaato gaadho, adduunkana lumi maayo, aakhirana guuldarraysan maayo. Waman acrada can dikrii, ka xuskay ka jeesta isagu miyaa, fa inna lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyuu leeyuhu gelayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, Maalinta qiyaamana waxaa la keeni isagoo indhala. 14, alkhawfu, inaad ka baqato xaqii inaad qaadato ama ku dhaqantaana xaqii kaa jeedinaysaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa aamana limuusa, Nebi Muuse diintiisii may rumaynin, ilaa duriyatun min qowmihi, Fircoon tolkii diintii Nebi Muuse may qaadan, inama yaryaroo dhallinyaraa mooyaane, calaa khawfin min Fircawna, cabsi ay ka qabeen Fircoon iyadoo lala qabo, wa mala'ihi an yaftinahum, iyo kooxdoodiiba ay ka baqanayeen inay diinta ka fitneeyaan. Aayaddan Qur-aanka waxay ka warramaysaa Nebi Muuse Fircoon tolkii intii ka rumaysay waa in yar oo ciyaal unbaa rumayso, dhallinyaro ah. Cabsi ay qabaan awgeed baanay u rumeeyeen, dadkii kale u rumayn waayeen. Laakiin reer Bani Israa'iil sida daahirka ah Nebi Muuse way wada rumeeyeen kulligood. Markii dambe wixii dambe ee gaalnimo ahaa ama dhibaato ahaa ay la soo baxeen. 15, addunuubu, dembiyada ka mida waxyaabaha qofka xaqa ka leexiyaan. Dembi baad samaynoo mid kalead ku dariyo mid kalead ku lari ilaa xaqiiba uu kaa daboolmu heer kaa galo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa zaaquu, markay ka leexdeen ku dhaqankii xaqa, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay qalbiyadooda u iiliyey oo uu leexiyey. 16, alghaflatu can su'aali hidaayati, in laga mooganaado oo qofku uu kaga sugnaado dhowhanaan Ilaahay inuu weydiisto inuu hanuuniyo. Can Abi Idriis Alkhawlaaniyi, Abi Idriis Alkhawlaani waxaa laga wariyey, can Abi Darin Jundub bni Junaadata, Abi Dar oo Jundub ibni Junaadana uu ka wariyey, can inabiyi sala Allahu alayh wasalama fima yarwi can rabbih, inuu nabiga ka wariyey, nabiguna sala Allahu alayh wasalam uu ka wariyey, can Illaahi tabaaraka wa tacala, Ilahi annahu qaala, Ilahay inuu yidhi, waa xadiis alqudsi: yaa cibaadii, addoommahaygo, kullukum daallun, waxaad tihin dhammaantiin qaar lunsan, ilaa man hadaytuhu, kaan hanuuniyo mooyaane, fastahduunii ahdikum, hanuun iga dalbo i weydiista, anigu aan idin hanuuniye eh. Xadiidka Axmed iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi keyrkood baa wariyeen. 17, alxisbiyatu, kooxaysiga muslimiinta la yska kooxaysta ee laga dhex baxo, iyadoona qofka xaqii ka leexisaa, oo qofku hadduu xisbi noqduu kooxaha kale ku biiro, inuu xaqa qaata way ku adagtay, ama adduun yarbaa xisbigaa ku haynaysa, ama magac iyo maamuus raadis baa ku haynaysa. Sidaa ogeed xaqa inuu u banbaxu qaataa aad bay u adkaanaysaa. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii kala tegey oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, caddaymihii intay yimaadeen kadib, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihin. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: waalmaqsuudu ana hadihi alummata, ujeeddadu waxay tahay ummaddan, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad lehe, lam yazal fiiha man yatafatanu lima fii kalaami ahli lbaatili min albaatili wayarudduh, kamay suulin inay ka mid yihiin qaar ku baraarugaya ahlulbaatilka hadalkooda, dabadeed hadalkooda radinaya. Wa hum limaa hadaahum Allahu bihi, hanuunku Ilaahay hanuuniya ahlu sunnaha awgeed, yatawaafaquuna fii qabuuli alxaqi, xaqa aqbalitaankiisa iyo qaadashadiisa way isku waafaqayaan, wa raddi albaaili, baatilka radintiisa iyo celintiisana way isku waafaqayaan, ra'yan wa riwaayatan min gayri tashaacurin walaa tawaatu, aragti hadday tahay iyo werin hadday tahay, iyagoon is ogeyn oo aan isku waafaqin oon wada hadal ayay xaqa wada aqbalayaan meel kastoy kala joogaan, iyagoon isku reer ahayn, isku qabiil ahayn, isku magaalo ahayn, isku magac ahayn, isku af ahayn bay haddana isku waafaqayaan xaqii. Majmuuc Fataawa juska 9aad safxadda 233. Arrinta ugu dambaysa xaq kaa jeedinaysaa wuxuu ku sheegay 18, tarku hidaayati innaasi lilxaqi. Qofku hadduu xaqi cilmi u yeesho oo uu garanayo, waa inuu dadka ugu baaqo. Haddii se intuu cilmigii barto oo uu ku dhaqmo oo uu iska haystuu kaydsado, inuu xaqii ka leexdaa xabka ah. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yabkhaluuna, kuwa cilmigii la bakhaylaya. Halka bakhayltinimada Suuratu Nisaa lagaga warramay 37, Ibnu Taymiya iyo sidoo kale Sacdi iyo keyrkood waxay tilmaameen inay tahay albukhlu bilcilmi, cilmigii oo lala bakhaylo. Aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya cilmigii, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkiina cilmigii inay ku bakhaylaan faraya, wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlih, ee qarinaya Ilaahay galladiisa wuxuu ku siiyo cilmi ah. Halkaa dambay ka fasireen aataahum Allahu min fadlih. Ilahay wuxuu yihi: waactadnaa likaafiriina cadaaban muhiina, gaalada waxaan u diyaarinay cadaab dulaynaya. Qaala Ibnul Qayim raximah llah, Ibnuqayim wuxuu yidhi: alkhaamisu, arrinta shanaad waxay tahay cadamu nashrihi, cilmigii inaan la faafinin, wa tacliimihi, iyo dadka inaan la barin. Fa ina man khasana cilmahu, qofka cilmiga ka kaydsada dadka ee bari waaya, walam yanshurhu, ee cilmigii faafin waaya.
Walam yucallimhu, dadka bari waaya, ibtalaahu Allahu binisyaanihi, Ilaahay wuxuu ku itixaama cilmigaa inuu iloobo, wa dahaabihi minhu, iyo cilmigaasi inuu ka tago oo waayo. Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 172.